Markii ictiraafka soo baxay, waxaa godkii ka soo baxay cadowgii Somaliland oo aada isku muujiyey. Iscasilaadaasu maaha wax iska yimi, waa waxweeya organized, waa wax qorshaysan, waa wax dabada laga riixayo. Waxaa la doonaya dadweynaha Somaliland ee qarannimada Somaliland jecel in lagu niyad jabiyo.
Cabdiqani Guuleed Cabdilaahi oo ka mida guddida ololaha ee xisbiga Kulmiye oo magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay u codeeyaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxa uu sheegay in xubnaha iska casilaya xisbiga Kulmiye ay yihiin xubno abaabulan oo laga leeyahay ujeedooyin gaara.
Maanta qarankeenu wuxuu gelayaa doorasho. Waxaan idiin soo jeedinaya dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay wax ka beddeshay geopoliticalkii Geeska Africa. Habkii geopoliticalkii Geeska Africa waxbay ka beddeshay, waxaanay hab dhaqan dhaqaale cusub ayay u samaysay. Qarannimadii Somaliland ictiraafkeedii ayay bannaanka keentay. Waad ogtihiinoo 7dii bilooda u dambeeyey ama 8dii bilooda u dambeeyey, TV-yada caalamka ama dowladaha caalamka ama Qaramada Midoobey waxaa lagu hadalhayey qadiyadda Somaliland. Ictiraafkii Somaliland baa miiska saaran. Sidaa daraaddeed qarannimadii aynu inta badan kusoo tabcaynay ictiraafkeedii baa diyaara, waa laga soo shaqeeyey, dowladaha u diyaar inay ictiraafaan. Waxaan doonayaa dadweynahayga inaan ku baraarujiyo inay codkooda u soo jeediyo, inay codkooda siiyaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Sacad Saajin, inay codkooda siiyaan si ay u dhammaystiraan ama cagaha ugu joojiyaan qarannimada Somaliland, ictiraafkana ay nagu soo keenaan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, waxa markii ictiraafka soo baxay, waxaa godkii ka soo baxay cadowgii Somaliland oo aada isku muujiyey. Markaa waxaan leeyahay, waxa aad maqlaysaan iyo muxuuha qaylada aad maqlaysaan waa cadowgii Somaliland oo aan doonayn inay arkaan qaran Somaliland la yidhaahdo oo meel taagan ama shaqaynaya. Sidaa daraaddeed dadweynahayga waxaan ku baraarujinayaa inay codkooda siiyaan xisbiga Kulmiye ee qarannimada Somaliland iyo dowladda Somaliland u diyaarkaa inuu dhammaystiro qarannimadana, ictiraafkana oo gacanta ku haya. Waxaan rajaynayaa wiigagan soo socda inuu dhici doono ictiraafku. Dadweynaha Somaliland waxaan leeyahay, codkiina ugu hiiliya musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Waxaan maqlayay mas-uuliyiin ama rag iscasilaya. Waxaasu iscasilaadaasu maaha wax iska yimi, waa waxweeya organized, waa wax qorshaysan, waa wax dabada laga riixayo. Waxaa la doonaya dadweynaha Somaliland ee qarannimada Somaliland jecel in lagu niyad jabiyo oo la iskaga hor keeno dowladda maanta ka shaqaynaysa qarannimada Somaliland iyo dadweynaha la iskaga hor keeno, laguna niyad jabiyo. Marka waxaan leeyahay dadweynahayga aan jecelahay, ha niyad jabina, qarankiina ugu hiiliya codkiina. Waxaas waxa weeyaan cadowgaa ka soo shaqaynaya, waa organized, waa dad abaabulan, dad aan xilal haya ayaa iscasilaya. Waxaas oo dhani waxay ka turjumayaan in dad inay ka soo shaqeeyeen dad aan doonayn inay qarankan hirgalo. Marka waxaan u soo jeedinaya ummadda Somaliland inay indhaha furaan, inay caqliga furaan, inay qarankooda, inay codkooda siiyaan xisbiga Kulmiye, xisbigaas oo aan looga baqanaynin qarannimada Somaliland inuu wax yeelo, una diyaarka qadiyaddii Somaliland ina iibiyey, meel fogna gaadhsiiyey. Maantana waxaa inoo diyaara inaynu ictiraafkii helno, ka mid noqonno Qaramada Midoobay, kursi ku yeelano. Sidaa daraaddeed dadweynahayga waxaan soo jeedinaa in la doorto xisbiga Kulmiye.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.